الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبيه الكريم محمد بن عبد الله وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waxa aynu wax yar ka odhan doonaa taraawiixda iyo tahajudka in sha Allahu, oo ka mid ahun dee cibaadadii aynu ka soo warramaynay. Su-aalo ka yimi iyo dadka qaarkood oo aragtiyo kala duwan ka yeeshay. Cilmigana had iyo jeer waxaa ugu qiimo badan cilmulxaalka ama xaaladdaa la taagan yahay cilmiga ku saabsan. Maalintii jimcadii waynu ka warrannay ictikaafka iyo qiyaamu leyl wixii axkaamuu leeyahay, laakiin inihii ka hadhsanaa un baynu sii raacin insha Allahu. Marka hore cibaadadan habeenkii la gudanayo, hadday tahay taraawiixda iyo hadday tahay tahajudka ama Ramadaan iyo keyrkeedba, waa sunne marka xukunkeeda la eego, ee faral ma aha. Taa macnaheedu waxa weeye shaygu inta uu leegayo lama dhaafiyo. Fiqiga qofka iyo fahamkiisa saxan waxaa ka mid ah sunnahana in halkiisa la dhigo, faralkana in halkiisa la dhigo. Taa waxaynu uga jeednaa dadka qaarkood oo caamada u badan baa waxay u qaateen cibaadadan maadaam loo ordayo oo loo suxulduubayo inay kaba miisaan badan tahay faralka. Markaa cishaa'igay ka tagaan, taraawiixday tukadaan, tahajudkay tukadaan, subaxna way ka seexdaan. Waa kala kacsiyo iswadaar, soo maaha? Marka ha la ogaado midna inuu Ilaahay kuu cadaabaya haddaad ka tagto, midna ajri iyo khayr unaad helayseen laguu cadaabayn. Alfardu maa yuhaabu calaa ficlih wa yucaaqabu calaa tarki, waannaflu cala alcaks. Faral waxaa la yidhaha shayga haddaad samayso lagugu abaalmarinayo wanaag iyo wax weyn, haddaad ka tagtana laguu cadaabayo. Sunnahuna waxa weeye shayga haddaad samayso lagugu abaalmarinayo wanaag, hadduu qofku ka tagana oo aanu diidanayn aan loo cadaabayn. Marka arrintaa waxaynu leenahay faralka ha la ilaaliyo, safaad ma laha, waa raabsamaalkii. Sunnuhuna noocyadiisa kala duwan, taraawiixda iyo tahajudkana ku daro, waxa uu ka mid yahay faa'iidada faralka kabaysa. Taas waa xagga xukunka. Mashruuciyatuhu, qodobka labaad, cibaadadan in sidan loo ogo oo jamac lagu tukado mashruuc miyay ku tahay mise keliday ku wanaagsantay? Ramadaan marka la eego jamacay ku wanaagsantay. Nebigaana jideeye calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidka saxiixa Caaisha uu tilmaamayo, habeen buu rasuulku masaajidka ku tukaday. Xadiidku ma cayimin ma hurdada ka hor bay ahayd mise kadib bay ahayd. Sidaa daraaddeed labadaba waa loo daliishan karaa, jamaca hurdada ka horeeyo taraawiixda iyo jamaca hurdada ka dambeeyo tahajudka ah. Markuu habeenkii tukaday, fasallaa bisalaatihi rijaal, dad ila isku raadinaya nebiga oo jeclaa inay la tukadaan baa ku dayday oo asxaabta ah, way la tukadeen habeenkaa jamicii. Habeenkii labaadna haddana wuu tukaday oo way ku xidheen. Riwaayadu waxay leedahay habeenkii saddexaad ama afraad ayuu u soo bixi waayey iyadoo masaajidkuba buuxuu camiran yahay. Salaadii subax buu ka wacyigeliyey oo wuxuu ihi: xalay waan arkayay inaa aada u soo camirteen masjidka, laakiin waxaan ka cabsaday markaa aan arkay saa u xiisaynaysaan in laydinkuba waajibiyaba. Sidaa daraaddeed anigoo idiin naxariisanaya waan ka seexday buu markaa nebigu leh alayhi salam. Gurigiisuu ku tukaday macnaha. Halkaa waxaa laga faa'iidaystay inuu nebigu mashruuc ka dhigay in jamac lagu tukan karo cibaadadan. Qodobka saddexaad waxa weeyaan cibaadadan iyada cadadkeeda, tirada la tukan karo waa intee? Culimada islaamku saddex qowl weeye, qoloba dhan bay u yaro xadgudubtay iyo qolo dhexdhexaada. Qolo yidhi lagama badin karo 11, iyagoo daliishaday xadiidkii Caaisha radia allahu canha, nebiga calayhi salaatu wasalaam Ramadaan iyo bilaha kaleba 11uun buu tukan jiray. Madhabta calanka waxa u sida sheekha casrigan ahaa Albani raximahullah, mararka qaarkoodna lagaba yaaba inuu bidco ku sheego wax looga horreeyey maaha. Taasi waa mid in lagu sheego bidco wixii khulafadu ay sameeyeen, Cumar bnu Khadaab, Cuthmaan ibnu Cafaan, Caliy bnu Abi Taalib, asxaabtii oo dhami ay tukanaysay, in bidco lagu sheego waa ceeb weyn bay leeyihin culimadu, sida aimadu ay ka hadlayaan salafan wa khalafan.
Waayo rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ina faray sunnihiisana inaynu raacno, sunnaha khulafadana la raaco. Waa amar nebi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo la isku ogaa diinta waxaynu u fahmaynaa kamaa fahima salaf, salafku siduu u fahmay. Salafkuna waa ayo? Asxaabta yaa ka salafsan? Asxaabtii bay ahaan salafku. Markaa asxaabtuna way isugu tegeen iyaga oo sidaa ku tukaday. Idan markaa qowlkaasi sax maaha in la yidhaha waa bidco, sax maaha. Qowlka labaad waxa weeye qowl odhanaya lagama yarayn karo 20, 23 lagama yarayn karo oo cidda ka yaraysa 11 iyo 13 tukataana ijmaacii asxaabtii iyo muslimiinta khilaafeen, muslimiinta ijmaacoodii ayay khilaafeen, maadaama afartii madhab iyo jumhuuru culamaa wasaxaaba ridwaanullaahi calayhim arrintanba ijmaac baa ka dhacayoo 20 lagama yarayn kare, 20, 36 inahaasaa la tukanaya. Qowlka dhexdhexaadkiina waxa weeye qowl odhanaya salaada habeenkii la tukanaya hadday tahay Ramadaan iyo keyrkeed iyo taraawiix iyo tahajud cadad mucayana ma leh. Waa qowlka markaa culimada islaamku ee dhexdhexaadku ay u badan yihiin, mucaasiriintana intooda fatwada bixisa ay ka mid yihiin. Waxa markaas ay daliishanayaan labadan xadiid ama labadan arrimood ayay jamcinayaan. Xagga cadadka marka la eego ficilka nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidkan Caaisha wuxuu sheegay inay 11 nebigu tukan jiray, Ibnu Cabaasna 13. Taasi waa ficilkiisii. Xagga qowlkiisa marka la eego, waa la su'aalay nebiga salaatuleylka sideenuu tukanaa baa la yidhi. Weliba nin u baahan baa weydiiyo tafaasiil u baahan. Wuxuu uhi salaatu lleyli mathna mathna xataa idaa khashiya axadukum asubxa falyuutir falyusalli biwaaxidatin tuutiru lahu maa qad sallaa, calaa macna xadiid. Salaada habeenkii haddaad i weydiisay, macnaha kayfiyada iyo tirada labadaba khuseynaysa, waa laba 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 waduun, tiro ma leh. Marka aada subaxa ka baqda in waagu dilaaco, midh tuko tiro isdhiman kaaga dhigta intii aad soo waday. Wa haadaa qowluhu, kaasina waa qowlkiisii bay dhahaan culimadu. Kaa horena ficilkiisu ahaa. Marka qowlka iyo ficilka la eegana, culimada usuulu fiqiga ka warramee nusuusta jamciya, qowlkaaba xoog badan bay idhaaheen. Meelo badan baa waxaa sugnaatay nebigu inuu ficil sameeyey calayhi salaatu wasalaam, salaada, soomka, xajka. Ficilkiisiina uu barbar dhigay haddana qowlkiisii, qowlkuna uu yahay kala raaco. Tala waxaa ka mid ah wuxuu tilmaamay rasuulku sala allahu calayhi wasalam soomka. Horta taraawiixdanaa ka mida bay idhaahdeen, waa qowlkii iyo ficilkii. Qowlkuna wuxuu sheegayaa inaanu tiradu mucayan ahayn, ficilkuna wuxuu sheegayaa inay tiradu 11 tahay. Qowlkaaba la raacayaa, xoog badan bay ku tegeen. Marka la eego soomka oo kale, wuxuu uhi afdalu soom sawmu Daawuud, siyaamu Daawuud, afdalu siyaami siyaamu Daawuud, kaana yasuumu yowman wa yufdiru yowman. Soom waxaa u fadli badan buuri soomkii Nebi Daawuud calayhi salaam. Maalinna wuu soomi jiray, maalinna wuu afuri jiray. Haddana hadyiga nebiga umay badnayn sidaasi, oo isagu maalinna muu soomi jirin, maalinna muu afuri jirin, laakiin isniinaha iyo khamiisaha iyo ayaamulbiidka iyo ayuu soomi jiray. Marka qowlkii iyo ficilkii iyo maa xoog batay? Qowlkaa la qaatay, oo afdalu siyaam waxa weeye qowlkaasaa la raacaya. Kadalik xajka oo kale markaynu eegno, xajka iyo cumrada nebigu wuxuu faray in la israaciyo oo la badiyo. Manuu badina, mar keliya Abu xajay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, isagoo ka badin karayo sanadkii Abubakar uu bicada soo kaxeyna soo raaci karayay, sanadka labaadna tegi karayay, ayuu sanad qura tegey. Waxaan u dhiiriyey in taabicuu bayna alxaji waalcumra, badiya buuhi xajka iyo cumrada. Marka marar badan buu sidaa u dhacaa qowlka iyo ficilka in qowlka la qaataaba. Idan halkaa waxaa ka sugan bay leeyihin culimada islaamku in cadadka salaadaasi habeenkii tiro mucayan aanu lahayn. Waxa farqiga keenaya bay leeyihiin qowlka nebiga iyo ficilkiisa. Rasuulku sala allahu calayh wasalam habku u tukan jiray salaadan waxay ahayd inuu dhaadheerayn jiray. Waa inagii soo aragnay ragcad keliya uu ku tukaday 5 jis iyo siyaado, 5 jis iyo dheeraad ayuu ragcad keliya ku tukaday. Mar kale saxaabadu waxay tilmaameen inay nebiga la tukadeen calayhi salaatu wasalaam habeen habeenada ka mid ah. Wuu dheereeyey, wuu dheereeyey, xataa khashiinaa an yafuuta alfalaax, xataa khashiinaa Alfalaax, ilaa aanu ka cabsanay waagii ama suxuurtiiba inay naga tagtaba, inuu waaguna soo gaadho oo suxuurtu naga tagta ilaa aanu ka cabsanay bay leeyihin saxaabadu ridwaanullahi calayhim. Markaa falaaxiina kolkii la weydiiyey waa waxay dhaha waa suxuurta, ilaa aanu suxuurta inayna dhaaftaba ka cabsanay. Marka taa waxaa laga fahmayaa bay leeyihin inuu isagu dheerayn jiray, dheerayn jiray. Cumar ibnu Khadaab iyo saxaabadii la joogayna waxay ka duuleen salaada in dadka loo soo gaagaabiyo si aanay uga cararin, tiradana loo badiyo. Idan markaa siday saxaabadu u fahmeen waa sidaa weeye, sidaasaana fiican in loo fahmo. Waxaa markaa halkaa ka soo baxay, haddaan cadad mucayana daliil jarayaa jirin ee tirada qofku intuu doono uu ka dhigan karo, qofkii doonaana inuu 11 tukanayo sidaa uu nebigu u tukada ficilkiisii ahayd, qofkii doonaana uu kordhinayo sidaa qowlkiisu yahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, asxaabtuna ay u fahmeen ee iyaguna ay fuliyeen ee 11-ka uga badiyeen. Waxa markaa ay taasi la sii mid tahay inuu qofku isku dari karo taraawiixda iyo tahajudka. Kii doonaa taraawiixdu tukanaya, kii doonaana tahajudkuu tukanaya oo cadadkaa gaaban buu qaadanayaa, kii doona awood u lihina labadaba wuu isku darayaa, maadaama cadadkii uu ka badan karo tiradaas aynu hore usoo taxliilinay. Waxaa isweydiin lahun markaa salaada witriga, salaaddii witriga u dambeynaysay qiyaamka ama sarajooggu habeenkii qofku la imanayo, wuxuu qofku samayn karaa ama xagga hore u tukanaya ama xagga ka dambe. Waxaana fadli badan witriga inuu qofku xagga dambe ka dhigo hadduu isku hubo inuu soo toosayo, macnaa u badan yahay malihiisu oo caadadiisu ay tahay inaanay hurdadu la tegine uu soo kici karayo oo tahajudka uu tukanayo, witriga inuu xagga dambe mariyo. Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayh wasalam xadiidkii saxiixa: Ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witran. Salaaddaa habeenkii tukanaysaan xaggeeda dambe witri ka dhiga. Sida afdalkii waa sidaa. Haddii markaa ay dhacdaba inuu taraawiixda la tukado oo macal witrigii uu raaciyana, witriga xagga dambe kama soo celinayo, ee intuu karaa unbuu tukanaya, salaatuleylkii unbuu qiyaamuleyl tahajudkii ayuu xagga dambe ka tukanayaa. Taa qudhigeedu ma daliil oo riwaayooyin dhowrahoo badan oo iskaashanaya oo si xagaadhaya waxaa ku sugan rasuulku sala allahu calayhi wasalam intuu witrigii tukaday inuu salaad ka sii dambaysiiyey. Waa saxiix taasina. Marka arrintaasina waxay daliil u tahay intuu qofku witrigii tukaday kadib inuu haddana salaad kaloo sunno ah tukan karo. Wuxuuna se la diidayaa inuu xaggan horena witrigii ka tukado, xagga dambena witrigii. Laa witraani fii leyla, habeen keliya laba witri lama wada tukanayo. Waxaa jiri jirtay waktigii taabiciinta inay qaarkood isticmaali jireen waxa la yidhaha naqdulwitr, inkastoo daliilaanay lahayn, oo markay witriga xagga hore ka tukadaan xagga dambuu xabad witriyahoo tii hore buuxisa ayuu tukanayaa, dabeedna salaadii buu wadayaa, haddana midh witriguu sii dambaysinayaa. Taasi se waxaad moodaysaa inaanay waarid ahayn ama aanay soo arooreynin. Arrin kalea jirta markaa iyaduna, qofka doonaya inuu maalan dabiqo xadiidkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee uu nebigu yihi qofka man qaama maca alimaami xataa yansarifa kutiba lahu qiyaamu leyla, calaa macna xadiid, qofka la tukada imaamka ee la dhammeeyeen ka tegin ilaa intuu dhammaynayo, waxaa loo qoraa habeenkaa isaga oo salaad unu taagnaa ayaa loo qoraa. Xadiidkaa qofka doonaya inuu dabiqana wuxuu samayn karaa taraawiixda ayuu la dhammaysanayaa imaamka, witrigana wuu la tukanayaa, laakiin witrigiibuu hab kale u dhigayaao midhka u dambeeya witriga markuu qofku tukanaya isagu labu niyoonayaa. Midh keliya markuu imaamku tukanaya isagu labu niyoonayaa. Imaamku markuu witrigiisa dhameeyo tii labaad buu kacayaa, shafci buu tukaday, weli muu xidhin weeye, isagaa way usii furan tahay, xagga dambuu markaa witrigii ka tukan karaa. Taasina waa dariiqo kale. Dariiqadaas hore iyo tan dambe labada mid unbuu isticmaalayaa. Almuhim, waxaynu ku soo ururinaynaa, dheerayn mayno oo masaladu kolley dee axkaam badan bay leedahay. Qofku marka uu wax sheegayo waa inaanu daliilada midun ku duglaynin, laakiin ammaanada cilmigaa waxaa ka mida diiniga ah in daliilada la isla akhriyo, aqwaasha culimadana la tixgeliyo iyo ahlulfatwaha, qofkuna aanu mid qura uun cuslaynin oo shaygu miisaan aanu lahayn marka aanu u yeelin, ummaddana khilaaf aan la gelinin oo aan aada loo kala firdhinin. Ta muhiimka ahi waa taas weeye. Jazaakum allahu khayra wataqabal allahu mina waminkum saalix alacmaal. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن.
اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.